Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, Muuse Biixi, iyo labada xisbi mucaarad ayaa waxa ay ku soo wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Oog. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamadii Hiil Harti oo laga celcelinayo inay gudaha u galaan Oog, maantana ku damaashaadayay ama dhoolatus aan inaba caadahayn soo bandhigayay. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa, weli waxaa socda beegsiga lagu hayo shacabweynaha reer SSC, kuwaas oo degan magaalooyinka Burco iyo Berbera. Muuqaal kale oo isna naxdin leh ayaan idinka wadaa sida loola dhaqmayo. Weliba muuqaalkani waa muuqaal ka baxsan dhinaca bini'aadanimada, halka muuqaaladeenna u dambeeyana ay noqon doonaan cabaadka iyo hanjabaadda ka soo yeedhaya nimankii maleeshiyaadka ahaa, Shiikh iyo Shariif iyo mid kaleba. Bal muuqaaladoodana waynu dul istaagi doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba, haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo labada xisbi mucaarad ayaa kusoo wajahan jidaha hore ee dagaalka, iyaga oo marka koowaad ku horeyn doona magaalada Caynaba, kadibna uga sii gudbi doona furimaha hore ee Oog. Oog oo ah taliska u weyn ee hadda u hadhay ee ay leeyihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayuu Muuse Biixi kusoo wajahan yahay, isaga oo doonaya in uu ciidamadii soo jabay uu dib isugu aruuriyo, niyaddana uu u dhiso. Dhinaca kale, maleeshiyaad fara badan ayuu keenay Muuse Biixi magaalada Oog, isaga oo doonaya ama raba in uu soo qaado weerar ay doonayaan ama weerar gaadmo ah, ama ay doonayaan in ay mar kale ay ku hantaan saldhigyadoodii waaweynaa ee Gooja Cadde iyo Laascaanoodba. Waxaa la socda Muuse Biixi labada xisbi mucaarad, waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo uu doonayo in uu kaadhka uu ku xoqdo si ciidamada niyadda loogu dhiso, ayna u arkaan in dowladdii iyo mucaaradkiiba ay midoobeen. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, muuqaalkeenna koowaad ee u horeeyana waxa uu noqon doonaa ciidamada Hiil Harti oo laga celcelinayo Oog. Waxayba taagan yihiin garaadada iyo saraakiiley nafasaxa aanu gudaha u galno. Bal muuqaalkan aynu daawan. Runtii muuqaalkani waa dholatuskii u dambeeyey ee ciidamada. Waxaaba laga hahayaa hal marna fasaxa aanu intaa khanimadii ka hadhay ay la carareen ay Oog la fadhiyaan aanu soo qabsanay. Hase ahaatee, garaadada iyo madaxda iyo saraakiishuba waxay amar ku siiyeen ciidamadu in aysan dhaafi karin taliskooda weyn ee magaalada Oog, laakiinse bay raaciyeen haddii ay weerar soo qaadaan inay fasax yihiin. Cayna baan laga celi karin, Euro waan laga celi karin, Burcaan laga celi karin, ilaa meel laga celin karo male, waa haddii ay soo qaadaan weerar. Halka dhinaca kalena maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay iyaguna diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan. Muuqaalkeena ku xigana waxa uu ku saabsan yahay, weli waxaa socda beegsiga la beegsanayo shacab weynaha ka soo jeeda reer SSC ee ku dhaqan gobolada waqooyi ama maamulka la magacbaxay Somaliland. Bal muuqaalkan naxdinta Iyo argagaxa leh aynu daawanno. Runtii muuqaalkani waa muuqaal argagax miidhan, waana muuqaal ka baxsan xuquuqda aadanaha. Qof lagu dilaya dhagax sidii bahalkii ama abris madaxa laga dilayo. Waad u jeedaan waxa ay la dhacayaan, kaba ma aha, daasadana ma aha, koobabna ma aha, ee waa dhagax iyo dhebi. Runtii maleeshiyaadkaasi markii lagu soo jebiyey halkan oo ay awood iyo tamar kale ay waayeen, waxay go'aan ku qaateen in ay beegsadaan shacabka, halka dhinaca kalena weli uu socdo dadka isaga qaxaya ama ka guuraya magaalooyinka Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba, kuwaas oo iyaguna go'aan qaatay markii ay xaaladdu halkaas ay soo gaadhay. Muuqaalkana u dambeeyana waxa uu noqon doonaa hanjabaadda iyo hadallada ka soo yeedhaya nimankii. Nimankuma iyagiiba mise tolow way isbedeleen miya? Bal muuqaaladan aynu dhegaysanno, awoodda ay ku faanayaan iyo waxa ay ku hadlayaan aynu daawan.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joognaa magaalada Oog ee ku sugan yahay. Halkan baaq baan u dirayaa dadka heeroog u gaaraa iyo dowladda hoose ee Oog joogta iyo madaxda mas-uuliyiinta. Waryaa, war ciidanka waa maxay magaalada? Waa maxay magaalada sixirbaru ka dhaca? Waa maxay magaalada sixirbaru ka dhacay? Xabadii biyaha ay 10,000 maraso. Dowladda hoose magaalada joogta miyay iska dhex maraysaa dadka magaalada? Macadow baa soo galay, meel ciidankeenna imaan magaalada qabto ganacsigeeda. Magaalada ganacsigeeda waxa laga qabto oo waddan sharci leh oo kantaroor leh oo dadka ganacsanaya hala kantaroor. Ciidanka qaranka aad baan hambalyanaya. Ciidanka qaranku waa midh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanay berri noqon saa dambe galowgu joogaa ciidanka. Cadowow, adoo mayd ka dulaaleegada ayaan kugu imaadoo jingadii Gooja Cadde boobaya, dabeedna aan halkaa kaaga wado dhufta sujuudda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qolada siyaasiyiinta ah, qolada siyaasiyiinta ah, qolada siyaasiyiinta ah, madax dhaqameedada, wadaadada, cid kasta, cid kasta, qurba joogta, cid kasta, waar ha haado ficilkiinu midhahaado. Waxaan aad u cambaariyeen.
Insha Allah biidnillah dhammaanteen, insha Allah sheekh iyo shariif marna wadaadada waan naqanaa, tanna waan naqanaa, insha Allah. Laakiin maanta way ka tagtay wadaadnimadii, farahaanu dhiganay. Niman aarsano uu ku jira, waanu aarsan doonaa. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaynaa meelay joogtaba, hadhow yayna odhan shacab baa la xasuuqay oo dhaktar baa la xasuuqay. Imikana yana ciidan noo ahaanin, hadhow iyo shacab noo noqonin, imikana yana ciidan noo ahaanin noo faana.
Runtii waxaa isweydiin mudan awooddan ay hadda ku faanayaan ama ay sheeganayaan 8dii bilood uu socday dagaalka xarbiga ah ee Gooja Cadde xaggay ku haysteen? Inta goor ee lagu jebiya dagaalada wayna ogeen. Awooddan ay hadda sheegayaan xaggay ku hayeen? Waxaanu leenahay soo socdaan leenahay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafa kaaga codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.